Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka masaajidka Afgooye, looga daafuray xarun ka shaqayn doonta kiraynta guryaha, iibinta guryaha, iibinta dhulka bannaan, reeraha guuraya iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada kala duwan ee magaalada Burco. Xaruntan oo lagu magacaabo Danjira House Rental ayaa ah xarun ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaana xaruntani hirgeliyey dhalinyaro kala duwan oo kasoo jeeda magaalada Burco. Xaruntaasi oo aad ka heli doonto dhammaanba adeegyadaasi kala duwan ay bixin doonto, iyadoona lagu adeegi doono si hufnaana. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Muuse Xaaji Jaamac oo ka mida mulkiilayaasha xaruntani, waxaanu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntan laga heli doono.
Anigoo ka socda, allahuma salli calaa Maxamed, mulkiilayaasha Danjire Home Rent, meherada systemka Danjire Home Rent, waxaan bulshada Togdheer ugu bushaareynayaa, aan insha Allahu tacala ugu bushaaraynaa inaan adeegyo hufan oo dhammaystiran oo multiple aan ugu soo kordhinay. Adeegyadaasi ka mid yihiin kiraynta guryaha, raritaanka reeraha guuraya, oo maadaama bulshadeennu ay reer guuraa isaga badan tahay oo geedigeennu uu yahay dad kiroolayaasheennu 70% dadka kiroola ay yihiin, waxaan ugu talagalnay inaan reeraha guurayo insha Allahu tacaala aan ugu qabanno adeeg fududayna, maadaama ay isla dhiban yihiin geedigii. Adeegaas oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay inaanu service u fududaynaya raritaanka reeraha aan ugu qabanno. Waxaa kaloo ku jira iibinta dhulka bannaan, waxaa ku jira shaqaalaysiinta. Waxaanu dheernahay shaqaale, waxaanu dheernahay adeegyada kale, waxaanu dheernahay, allahuma salli calaa Maxamed, kolley way jiraan dad kireeya guryaha, laakiin annagu shaqaalaysiintii dhalinyarada iyo raritaankii reeraha guurayey labadaba adeeg cusub oonu ku soo kordhinay oon gobolka ka jirin weeye. Bulshada Togdheer waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan, annaguna adeega aanu si hufan ugu shaqayno insha Allahu tacaala oo daacadnimo ku jirto. Waxaanu haynaa shaqaalihii oo aad iyo aad u firfircoon insha Allahu tacaala oo idin raali gelin doona. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer, iyagana insha Allahu tacaala saasaan gacmo furan insha Allah uga rajayneynaa. Goobtu waxa weeye waxay kasoo horjeedaa kasoo horjeedka Afgooyo, qiblada xagga gobol xagga waqooyi ayay ka saaran tahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey xaruntani Danjira House Rental Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Saaka waxaynu joognaa meherad cusub oo kolley meheradaha ka cusub waktigan aynu joogno gobolka ama gobolladaba. Waxa weeye Danjire House Rent, waa guryaha la kiraynayo, guryaha la kala iibsanayo, dhulka bannaan ee la kala iibsanayo, gaadiidka la kiraysanayo, furayaasha matalan la kala qaadanayo ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba hadday tahay. Kolley waa meheradaha cusub ee casrigan imika shaqeeya. Dee waan bogaadinaynaa dhammaan in dadku ganacsi sameeyaan, shaqaalaysiinta kolley dumarkuu yidhi Cismaane, dhalinyartoo dhan ha laga dhigo, waxaa lala baadi doonaa dhalinyartoo dhan. Kolley dhalinyartu waa iska bila camal, waqtigana joogana waxay u arkaan in isbeddel dhacay, isbeddelka ay wada kacsan yihiin. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa khayr iyo mashaariic iyo waqtiyo badan oo aynu sugno insha Allah biillah kariim. Yaan la degdegin baan leenahay. Waxaan kaloo ku darayaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer ha la shaqayso Danjire House Rent.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.